Horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa la qaban doonaa markii afraad oo xidhiidha, kaasoo lagu ciyaari doono garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa shaaciyey in la bilaabi doono bishii sideedaad 11-keeda 2024. Sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland waxa uu si rasmi ah u soo saaray isku aadka horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee xilli ciyaareedkani 2023 2024. Xilli ciyaareedkii ugu horeeyay la qabto horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Goodir, halka xilli ciyaareedkii labaad ay sidoo kale ku guuleysatay kooxda kubadda cagta, halka sidoo kale xilli ciyaareedkii labaad ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Goodir. Balse xilli ciyaareedkii saddexaad waxaa markeedii ugu horeysay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Haddaba waxaan eegi doonaa isku aadka horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee 2023 2024.
Waxaa ciyaarta koowaad ee furitaanka horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Wasaaradda Caafimaadka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaa kulanka labaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Goodir iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Ciidanka Asluubta. Waxaa kulanka saddexaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Baanka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga. Labadan kooxood ayaa ku cusub horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kulanka afaraad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan Hargeysa iyo sidoo kale Wasaaradda Tamarta. Waxaa kulanka shanaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Xidigaha Cirka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dowladda Hoose Hargeysa. Toddobaadka labaad waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta Asluubta iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaa kulanka saddexaad wada ciyaari doona toddobaadka labaad kooxaha kubadda cagta ee Wasaaradda Tamarta iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Goodir. Waxaa kulanka afraad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Dowladda Hoose Hargeysa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Baanka. Waxaa kulanka shanaad wada ciyaari doona toddobaadka labaad kooxaha kubadda cagta ee Xidigaha Cirka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Waxaa toddobaadka saddexaad wada ciyaari doona kulanka koowaad kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga. Waxaa kulanka labaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta Asluubta iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Tamarta. Waxaa kulanka saddexaad wada ciyaari doona toddobaadka saddexaad kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo kooxda kubadda cagta ee Dowladda Hoose Hargeysa. Waxaa kulanka afaraad wada ciyaari doona toddobaadka saddexaad kooxda kubadda cagta ee Goodir iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka. Waxaa kulanka shanaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Baanka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gaashaan Hargeysa. Waxaa toddobaadka afaraad kulanka koowaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Wasaaradda Tamarta iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa kulanka labaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Dowladda Hoose Hargeysa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga. Waxaa kulanka saddexaad wada ciyaari doona toddobaadka afaraad kooxaha kubadda cagta ee Xidigaha Cirka iyo kooxda kubadda cagta Asluubta Hargeysa. Waxaa kulanka afaraad wada ciyaari doona toddobaadka afaraad kooxda kubadda cagta ee Gaashaan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Maaliyadda. Waxaa toddobaadka afaraad kulanka shanaad wada ciyaari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Baanka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Goodir. Waxaa toddobaadka shanaad kulanka koowaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo kooxda kubadda cagta ee Dowladda Hoose ee Hargeysa. Waxaa kulanka labaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Wasaaradda Tamarta iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka. Waxaa toddobaadka shanaad kulanka saddexaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Waxaa toddobaadka shanaad kulanka afaraad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Asluubta iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Baanka. Waxaa toddobaadka shanaad kulanka shanaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Goodir. Waxaa toddobaadka lixaad kulanka koowaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Xidigaha Cirka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Caafimaadka. Waxaa toddobaadka lixaad kulanka labaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Gaashaan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dowladda Hoose Hargeysa. Waxaa toddobaadka lixaad kulanka saddexaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Baanka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Tamarta. Waxaa toddobaadka lixaad kulanka afaraad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Goodir iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga. Waxaa toddobaadka lixaad kulanka shanaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo kooxda kubadda cagta Asluubta Hargeysa. Kulamada toddobaad ee horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa waxaa wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Caafimaadka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, Xidigaha Cirka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Baanka, Dowladda Hoose Hargeysa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Goodir, Wasaaradda Tamarta iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Asluubta. Waxaa toddobaadka sideedaad kulanka koowaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Baanka iyo sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka, kooxda kubadda cagta ee Goodir iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka. Waxaa toddobaadka sideedaad kulanka afaraad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta Asluubta iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dowladda Hoose Hargeysa. Waxaa kulanka shanaad toddobaadka sideedaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Tamarta. Waxaa toddobaadka sagaalaad kulanka koowaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Caafimaadka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Goodir, kooxda kubadda cagta ee Baanka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kooxda kubadda cagta ee Gaashaan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Asluubta, kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga. Waxaa toddobaadka sagaalaad kulanka shanaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Dowladda Hoose ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Tamarta. Waxaa toddobaadka 10aad kulanka koowaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka, kooxda kubadda cagta Asluubta Hargeysa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Goodir, kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Baanka, kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Tamarta iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, kooxda kubadda cagta ee Dowladda Hoose ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka. Waxaa toddobaadka 11aad kulanka koowaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Ciidanka Asluubta. Waxaa kulanka labaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga, kooxda kubadda cagta ee Goodir iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Tamarta ayaa wada ciyaari doona toddobaadka 11aad kulanka saddexaad. Waxaa kulanka afraad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Baanka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dowladda Hoose Hargeysa. Waxaa kulanka shanaad toddobaadka 11aad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka. Waxaa toddobaadka 12aad kulanka koowaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Caafimaadka. Kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Tamarta iyo Ciidanka Asluubta ayaa wada ciyaari doona kulanka labaad toddobaadka 12aad. Waxaa kulanka saddexaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Dowladda Hoose Hargeysa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Maaliyadda. Waxaa kulanka afaraad toddobaadka 12aad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Xidigaha Cirka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Goodir. Waxaa kulanka shanaad toddobaadka 12aad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Gaashaan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Baanka. Waxaa toddobaadka 13aad kulanka koowaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Caafimaadka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Tamarta, kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dowladda Hoose Hargeysa. Waxaa toddobaadka 13aad kulanka saddexaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Ciidanka Asluubta iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka. Kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaa wada ciyaari doona kulanka afaraad toddobaadka 13aad. Waxaa toddobaadka 13aad kulanka shanaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Goodir iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Baanka. Waxaa toddobaadka 14aad kulanka koowaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Dowladda Hoose ee Hargeysa iyo sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka, Xidigaha Cirka iyo sidoo kale Wasaaradda Tamarta, Gaashaan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga. Waxaa toddobaadka 14aad kulanka afaraad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Baanka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Asluubta. Waxaa kulanka shanaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Goodir iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaa toddobaadka 15aad kulanka koowaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Caafimaadka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka. Waxaa kulanka labaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Dowladda Hoose Hargeysa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Waxaa kulanka saddexaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Tamarta iyo kooxda kubadda cagta ee Baanka. Waxaa kulanka afaraad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale Goodir. Waxaa kulanka shanaad wada ciyaari doona toddobaadka 15aad kooxda kubadda cagta ee Asluubta iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaa toddobaadka 16aad kulanka koowaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa kulanka labaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Baanka iyo sidoo kale Xidigaha Cirka. Waxaa kulanka saddexaad toddobaadka 16aad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Goodir iyo sidoo kale Dowladda Hoose Hargeysa. Waxaa kulanka afaraad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale Wasaaradda.
Tamarta. Waxaa kulanka shanaad wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga. Waxaa toddobaadka 17aad wada ciyaari doona kulanka koowaad kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Caafimaadka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Baanka. Waxaa kulanka labaad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Goodir. Xidigaha Cirka iyo Wasaaradda Maaliyadda ayaa wada ciyaari doona kulanka saddexaad toddobaadka 17aad. Waxaa kulanka afaraad wada ciyaari doona dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale ciidanka asluubta. Waxaa kulanka shanaad wada ciyaari doona Wasaaradda Tamarta iyo sidoo kale Komishanka Maamul Wanaagga. Waxaa toddobaadka ugu dambeeyay 18aad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Goodir iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Baanka. Asluubta iyo sidoo kale Gaashaan ayaa wada ciyaari doona kulanka saddexaad toddobaadka 18aad. Waxaa kulanka afaraad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale Xidigaha Cirka. Waxaa kulanka ugu dambeeya horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee toddobaadka 18aad wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Wasaaradda Tamarta iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Hargeysa.
Abubakar Galixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV, Hargeysa.